Barasaabko marba wuxuu igala hadlaa war meesha aan joogo iga hagaaji.
Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka oo runtii si wanaagsan cuqaasha ula shaqeeya oo barasaabkii ugu wanaagsanaaye reerkan soo maray.
Gudoomiyaha gobolka Tiimbaro anu waxaan u qabaa inuu qayb lixaad ka qaatay oo waxa weeye shaqooyin badan oo runtii karti iyo hufnaan badan u baahan inuu ninkaas qabtay baan u qabaa.
Waa wallaahi. Ma kugu bilaahi baa? Ma kugu tallaahi baa?
Qofaan ku bartay tixgelin iyo hogaamin wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro aad buu noola shaqeeyey. Intaan soo sheegay mabay noo suurta gasheen haddaan maaragtaa isagu maaragtaa wax ka qaban.
Gudoomiyahaga Tiimbaro saddexdaas sanuu joogay waxqabad weyn buu noo yeeshay.
Bay noola shaqeeyeen gudoomiyaha gobolka ama barasaabka.
Waxaan ballan qaadayaa nus oo nus lacagta haddaad soo ururisaan, sow 45 lama odhan, haddii 22 iyo bar keentaan, 22-ka iyo barka kalena inaanu ku darno.
Gudoomiyaha waxaan aaminsanahay inuu yahay mideeye bulshadii gobolka Awdalna mideeyey, waxqabadkiisana la taaban karo.
9-kii bishii Julaay 2020 oo haatan laga joogo muddo ku dhow 3 sanno, waxay ahayd taariikhay reer Awdal marnaba hilmaami karin oy hantiyeen hogaamiye muddo ay baadi goobayeen, waxaana mara kuugu filan habmaamuuskii qiimaha badnaa ee lagu soo dhoweeyey. Balse barnaamijkeenna maanta ma aha midaan kaga hadlayna hanaankii wanaagsanaa ee loo qaabilay guddoomiye Tiimbaro. Waxaanse kaamarada ku qaban doonaa waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay iyo mashaariicda horumarineed ee ka hana qaaday gobolka Awdal.
Waan mahadino waxqabad mugliyo miisaan leba aad muujison ka markhaatine.
Si uu u guto waajibaadkiisa shaqo, guddoomiye Tiimbaro waa berigii u horreeyey ee uu qabtay maamulka gobolka ayuu kow kaga bilaabay ukuurgalka iyo xogogaalo noqoshada xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin xarumaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana uu hoosta ka xariiqay wakhtigaasi wasaaradaha qaarkood oo lahayn xarumo iyo xafiisyo loogu fuliyo bulshada adeegyada ay bixiyaan, waxaana ay taasi sababtay in la helo xarumo dowladeed oo dhammaystiran. Waxaana uu kow kaga bilaabay isla xaruntii maamulka gobolka Awdal oo u muuqatay mid bilic ahaan iyo shaqo ahaan u qalmin howlaha shaqo ee maamulka gobolka Awdal.
Meeshaa tagtaba waad ka muuqane.
Mukhtar Maxamedow magacaa jiro.
Ha jiro, ha jiro.
Maantiyo beriba magacaa jiro.
Ha jiro, ha jiro.
Ha jiro, magacaa jiro.
Gudoomiye Maxamed Axmed Caalim Tiimbare ayaa intii uu joogay gobolka Awdal dhagax dhigay dhismayaal muhiima oo lagu soo kordhiyey laamaha dowladda ee gobolka Awdal si loogu xoojiyo adeegyada bulshada, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen hirgelinta xarunta wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal, dhismaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, dhismaha saylada xoolaha ee magaalada Boorama, dhismaha shaybaadhka casriga ee xanaanada xoolaha, hirgelinta laybareeriga Boorama, saldhigyo boolis oo laga hirgeliyey magaalada Boorama, xafiiska ciidanka laanta socdaalka ee deegaanka Gorayo Cawl, 55 guri oo loo dhisay barakacayaasha ku jira kaamka barakacayaasha Hayayaabe, xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama iyo dhismaha deyrka xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, kuwaasi oo dhammaantood noqday dhismayaal lagu guulaystay oo ku yimid qoraalka Alle kasokow dadaalka iyo baadigoobka guddoomiye Tiimbaro.
Xidhiidh badan baan leenahay barasaabko, marba wuxuu igala hadlaa war meesha aan joogo iga hagaaji, waxay doontaba ha noqotee, meesha aan joogo iga hagaaji. Waata keentay dee Goreya Cawl inaan laga dhiso immigration, xafiiska immigration imika in laga dhiso.
Biyaha oo lagama maarmaan u ah nolosha bulshada ayaa ka mid a mashaariicda uu culayska saaray gudoomiye Tiimbaro, waxaana u suura gashay muddadaasi uu joogay in la fuliyo ceelbiyoodyo iyo dhaamam tiro badan si biyo ku filan ay u helaan bulshada magaalada Boorame iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal.
Waxaa maaragtaa noo qabsoomay ilaa afar ceel ilaa shan ceel in la qodo. Waxaa noo qabsoomay in, ma garanaysaa, mashruucii waan idin tusi doonaa haddii la yidhaha biyo shubka in, ma garanaysaa, uu socdo oo uu meel fiican marayo. Waxaa kale oo, ma garanaysaa, noo qabsoomay inaan dhismo cusub samayno, ma garanaysaa, shirkadda oo aan kuwii hore maaragta ka guurno oo imika dhammaad ku dhow, insha Allah sanadkanna aan jecelnahay inaan maaragta ku. Waxaa kaloo noo qabsoomay mashruucii galbeedka, laakiin waxaa aada nooga caawiyey guddoomiyaha gobolka intaa, ma garanaysaan, howlaha ku jirnay, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Aad buu noola shaqeeyey. Waxyaabaha wax nagala qabtayna intaan soo sheegay mabay noo suurta gasheen haddaanu maaragtaa isagu maaragtaa wax ka qaban.
Kama gacan madhna gudoomiye Tiimbaro barnaamijyada khayriga ee ka socda gobolka Awdal, waxaana uu kala badh ku deeqay qarashkii ku baxayay dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee laga dhisay galbeedka magaalada Boorama.
Anigu guddoomiye gobol ahaan meel kastoo ay ila gasho waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinla galo sidii lacag loo heli lahaa. Anigu inta ugu badan waxaan ballan qaadayaa nusow nus lacagta haddaad soo ururisaan, sow 45 lama odhan, haddii 22 iyo bar keentaan, 22-ka iyo barka kalena inaanu ku darro.
Kadibna aanu guddoomiyaha kula kulannay xafiiskiisa, iyadoo hawshaasi xarunta Hiil Qur'aan oo maanta cid walba ay ka dharagsantahay halkay marayso ay qabyo tahay. Aanu runtii barnaamijkii ugu horreeyey uu nagagala soo qayb galay hoteelka la idhaahdo Haldoor, au noqday markaa shaqsigii ugu horreeyey ee ku yabuhaa amase waxa weeyaan ballan qaaday $25,000. Ilaa haddana runtii au barasaab si fiicana uu noola wado barnaamijkii.
Nabadaynta iyo wada noolaanshiyaha bulshada walaalaha ah ee gobolka Awdal ayuu ahmiyadda siiyey gudoomiye Tiimbaro, waxaana uu meesha ka saaray muranada dhulka ee caqabada ku ahaa gobolka, isagoona bulshada ku kala saaray kutubka Qur-aanka Kariimka.
Ma kugu bilaahi ba? Ma kugu tallaahi ba? Waxaanu idinku mahadnaqaynaa sidaa go'aankayga u qaateen. Intaa waanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa go'aankeennaa ka dhinnaa, waxaa la yidhi waxay indha arkaan beylka gooyaan. Wixii ka dhinnaa ee annagoo aragti aan ugu baahnay inaanu soo aragno, go'aan waynu ka gaadhnay. Beerta ninkii lahaayunba iskale baa la yidhi, cabirkeedii waynu haynay.
Safare isxigxiga uu gudoomiye Tiimbaro ku tegay degmada Baki ee gobolka Awdal oo ah goob hodan ku ah wax soo saarka beeraha balse ay curyaamisay jidxumo ka jirta ayaa ku dhalisay hogaamiye Tiimbaro inuu u qastiyo dhagax dhigga dhismaha wadda laamiya si bulshada iyo gaadiidka ay naafaysay waddaxumadani uga badbaadaan silica joogtada ah ee ay kala kulmaan jidkani. Waana ta maanta sababtay in dowlad iyo shicibba lala dareemo ahmiyadda jidkaasi, taasi oo maanta maraysa xaalxaalkii ugu dambeeyey.
Waddadaasu waxaanu ugu talagelay inay wadda laamiga noqoto Baki ilaa Boorama. Wixii miisaaniyad noogu jiro xukuumaddu noo hayso, wixii kalena loogu darayo, wixii kale aanu heeda ka helayno, ciddii kale wax ku darsanaysaa, intaba qacmo furan baanu leenay, waa soo dhowaynaynaa annagu se. Laakiin intay doonto hanala gaadhee, waa naga go'aan gobol Awdal ahaan dadkiisa iyo dadkiisa inaannu hawshaas sida ugu dhaqsaha badan leh qacan u saarro.
Magaalooyinka Somaliland sanad walba waxaa laga xusaa 18-ka Meey oo ku beegan markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 1991-kii, balse sanad guurooyinkii 31aad iyo 32aad ee 18-ka Meey Boorama waxaa ka dhacday munaasabadihii abid ugu ballaadhnaa ee lagu xuso xuska maalintaasi qaran. Waxaana xusid mudan in abid markii ugu horreysay Boorama lagu qabtay xilli habeennimo ah dabaaldegyo lagu weyneynayo xuska maalintaasi qaran, taasi oo ku timid dadaalka gudoomiye Tiimbaro iyo sida uu ugu
Meel maray dad libin gaaray.
Dadku dhaata dhaata intaa guud ku dhaata, dadka waansan waansan wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dad hormaray hormaray, dad meel maray meel maray, dad libin gaadhay.
Dadku Dhaata dhaata, dantaa guud ku dhaata, dadka waansan waansan, wixii dib u dhex keenaa.
Dar Alle waa
Waa Somaliland.
Agabkii ugu muhiimsanaa ee loogu gurmanayay dadka uu asiibo xanuunka dunida saameeyey ee COVID-19 iyo horumarinta adeegyada isbitalka weyn ee Boorama ayuu awoodda saaray gudoomiye Tiimbaro oo kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo qaar ka mida bulshada Boorama oo dareensanaa baahida taal, waxaana u suura gashay inay ku guulaystaan mishiinka dhaliya ogsajiinta, mishiinka lagu sifeeyo keliyaha, dhismayaal muhiima oo lagu soo kordhiyey isbitalka weyn ee Boorama iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Haldoorka reer Awdal waa kuwa ka maraga wanaagga, midaynta iyo waxqabadka uu gudoomiye Tiimbare ka geystay gobolka, waana taariikh cusub oo qeexaysa in culimo awdiin, hogaanka dhaqanka, aqoon-yaan, dhallinyaro iyo haweenka gobolku ay markii ugu horreysay wadajir u mahadiyaan mas-uul loo igmaday gobolka Awdal.
Isku xidhnaanta bulshada ay isku xidhan yihiin, dhaqanka isku xidhan yihiin, uqaasha ay isku xidhan yihiin, dadka waayeelka, culimada, cid walba ay isku xidhan yihiin baa keenaysa waqtiga dheer intaa. Waayo waad arkaysa wax dacwada Boorama la yar ducayn jiray, waxaa loo jiray waa meesha barasabida ugu dacwada badan leh, ugu dacwada badan leh la oran jiray. Marka taasina waxay ku caddaynaysaa inaanan dacwad la'aanta in wada shaqaynta fiican ee ka dhaxaysa isaga iyo bulshada ayaa halkaa ku caddaynaysaa. Marka waxaan isleeyahay ninkaasi waxa weeye way isla haystaan gobolka, intaana ma joogeen haddaanu bulshada ku xidhnayn. Aad iyo aad buu fiican yahay. Meel kastoo markaa mor yara ka dhacana waa tagaa. Maalin dhood xeebta waa kii joogay, wuxuu joogay meesha la dhahaa Ceel Hele buu joogay, Lugayuu joogay. Marka waxa weeye Garbadu ma ayuu tagadugay, wuxuu tagay meel dhowr badan buu tagay. Marka waxa weeye Cali Xaydh buu intaasoo gooro, xitaa nin laba jeer inay Suldaan Abshir iyo aanu raacnay. Marka waxa weeye wuu dhirbsan yahay, waxa weeye wuu dhaga nugul yahay meesha, sababtana wuxuu bogsanayaana dee markay cusub tahay ayuu tagaa, markay arrintu dhacday bilowga ay tahay ayuu tagaa. Ka dabategu waxa weeye waa maray kaa hoostay weeye.
Gudoomiyaha gobolka waxa weeyaan madaxweynaha gobolka, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Dadkuna ilaa ay wada shaqeeyaan isma bartaan. Marka waa qof aan ku bartay tixgelin iyo hogaamin wanaagsan, waana ku ammaanayaa inuu yahay de qof wanaagsan oo shaqadiisa ka adag oo xilli walba gobolka jooga.
Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro noloshayda qayb oo qayb buu ka qaatay. Mar kasta oo aan u tego wuu garab istaagaa. Waa oday naxariis badan oo qiimo iyo sharaf leh, waana guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Awdal yimaada ay mahadiso weeyaan. Ilaahay ha barakeeyo, cimrigana Allaha u dheereeyo. Taasi waa taas weeyaan. Ta labaad, waxqabadka au qabtay waa mid la mahadiyo weeyaan. Cuqaashii, dhallinyaradii, dadkii waayeelkii oo midaysan baan arkaa, dad midaysan oo mideeyey baan arkaa. Waayo barsaabadii hore na soo mari jiray, labada qofay isla joogaayey ama siyaasad bay maxaadana ku kala aragti duwanaayeenoo ku kala dheeraayeen ama si kale u kala dheeraayeen, laakiin guddoomiyaha waxaan aaminsanahay inuu yahay mideeye bulshadii gobolka Awdalna mideeyey, waxqabadkiisana la taaban karo.
Muddadaas 3da sanaa ku dhow ee uu joogay gudoomiye Tiimbaro gobolka Awdal, waxaanu qiraynaa inuu yahay guddoomiyihii ugu waxqabadka wanaagsanaa uguna waxqabadka badnaa ee gobolka Awdal. Gudoomiye Tiimbaro waxaan leenahay halkaa ka sii wad walaalaynta iyo nabadaynta.
Meeshaa tagtaba waad ka muuqane.
Mukhtar Maxamedow magacaa jiro.
Ha jiro, ha jiro.
Maantiyo beriba magacaa jiro.
Ha jiro, ha jiro.
Ha jiro.